War degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageeray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amarna ku bixiyey in lasoo qabto madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada Gorgor oo amar lagu siiyey inay maalinimo tagaan magaalada Kismaayo. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa ee maamulka Jubbaland ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dooxa Media ayaad nagula socotaa. Muuqaalkan share iyo like isugu daro, la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waa hagaag, aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khadka taleefonka kula xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska xaal wareystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan tan maamulka Jubbaland, iyagoona labada hogaamiye isla gartay in markaasi Jubbaland ay tahay maamul u baahan isbeddel si looga bixiyo gacanta Axmed Madoobe, ayuu yiri qoraal uu soo saaray mid ka mid ah saaxiibada ugu dhoweey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli ku taagan yahay aragtidiisii shalay iyo dagaalkii uu la galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna yahay halka siyaasi ee ka caafimaad qaba munaafaqada siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey xiriirka Madaxweyne Farmaajo. Waxay isla garteen labada hogaamiye in sidii shalay oo kale loola dagaalamo Axmed Madoobe, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ku siiyey ciidamada Gorgor in maalinimo ay ugu daataan hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ciidamo kala duwan oo shalay kasoo goostay dhanka ciidamada Jubbaland ayaa markaasi waxa ay bixiyeen xog xasaasi ah oo ku aadan in Axmed Madoobe uusan haysan ciidan ku filan, sidaasina ciidamada dowladdu waxay kula dhiiradeen inay markaasi u daataan hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Doorashadiisii kadib, Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya inuu u goosto dhanka magaalada Jilib, maadaama uu cadaadis badan kala kulmayo maamulkii uu isu doortay oo Gedo iyo sidoo kale qaybo kamid a gobolka Jubbada Hoose lagala wareegay. Ma jiraan wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Jubbaland, ha yeeshee dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda ee saacadba saacadda ka dambeysa sii gaaraya deegaano cusub oo ay markii hore Jubbaland gacanta ku hayeen iyo ciidamo Itoobiyaan ah waxay caddeynaysaa in dowladda Soomaaliya ay dardar ku wajahayso deegaanada Jubbaland, iyadoona maxkamadda sare ee dalka maanta ay caddeynayso mowqifkeeda ku aadan arrimihii ay usoo jeediyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku aadanaa soo qabashada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu ku jiraa marxaladiisii ugu xumayd, dad badan ayaana saadaalinaya inay tahay xukunkiisa markii ugu dambeysay, maadaama ciidamadii dowladda ay u daateen fadhiyadii ciidamadiisa, islamarkaana ay halis ku jiraan inta badan ciidamadii taabacsanaa. Sidoo kalena maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta ku dhawaaqday in markaasi waran ay u jarayso Axmed Madoobe haddii uusan isku soo dhiibin ciidamada dowladda, islamarkaana soo qabasho rasmi ah ayay amar ku bixiyeen in maxkamadda sare ee dalka ayna markaasi waran u jareen ciidamada dowladda.